Kulan ballaaran ay soo qaban qaabisay hay-adda CARE ayaa maanta ka dhacay holka kulamada Hotel Sool Safari ee degmada Oog. Kulankan oo lagu naaqishayay amniga guud ee deegaanada hoos yimaada degmada Oog iyo guud ahaanba gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Oog, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi, xildhibaan Askar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo uu daadihiye ka ahaa Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah madaxda sarsare hay'adda CARE ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey waxyaalaha sabab u noqon kara amni darrada, waxaana xubnihii kulankani kasoo qayb galay ay hay-adda CARE ku ammaaneen tallaabooyinka waxqabada ay ka fulisay guud ahaanba gobolka Saraar.
Muddadii aanu ku jirnay degaamadan aanu ka shaqeynaynay, runtii mashruuc baa jiray nabadeynta ah oo ka socday, annagoo kala shaqeynay hay-ado dhowr ah, Candlelight, Havoyoco, Nagaad ayaa mashaariic fara badan meelaha ka qabtay. Waxaanu dhisnay guddiyo nabadeed oo nabadda ka qayb qaata. Waxaanu abuurnay isku xidhnaansho bulshadii iyo maamulkii laftoodii ah. Waxaanu aaminsannahay meelaha aanu saa hore looga soo shaqeeyey in ay tayadoodu ay aada iyo aada isu yara bedeshay ama dhibaatooyinka iyo khilaafaadka deegaanada ka dhaca.
Waa loo nisbeyn karaa heerka uu gaaray, waayo gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle. Haddii lagu heshiin waayo oo shareecada Islaamka la mariyo oo labadii beelood ku heshiiyaan, dee waxa ka waajibaysa sidaynu ognahay. Haddii laba nin la dilo, iska daa 12 oo magaaladii wax ku dilo lagu dilo, nin dambe wax dilayaa ma jiro.
Wixii haddaan sidaa looga hortegin ummadda saa ummadda Alla qoray, akhyaar baa Ilahay inooga dhigay, aqoon-yahan buu inooga dhigay. Nin walba Ilahay waa ku eegaya mas-uuliyadda ka saaran dadka iyo dunyada iyo ehliyadiisa wax ka saaran.
Kulankan oo hay-adda CARE ay ku kasbatay dareenkii kasoo qaybgalayaasha ayaa waxaa soo afjaray xildhibaan Askar oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaanu celiyey hay-adda CARE oo ku tilmaamay hay-ada.
Magaalada tani waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay xukuumadda, cid baa ugu jirta, wakiilaanu ka nahay, waanu ku dhaliilanaa dowladda. Wasiir Maxamuud Xaashi waa ku dhaliilayaa. 3 bilood baa hadda geel halkaa lagu hayaa. Ammaanka weeyaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Xil iskamuu saarin wasiirka daakhiligu, xil iskamuu saarin, waana waxii ay ku soo yaaceen ee halkay ku yimaadeen. Anigu labalabayn maaye, dowladday saaran tahay, wasaaradda daakhiligay saaran tahay, wasiirka daakhiligay saaran tahay, madaxweynahay saaran tahay.
Maslax Salabaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.